بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. فيتحنث فيه وهو التعبد الليالي ذوات العدد. Wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama mid ku cidloobo ku khalweeya qaaru Xiraa. Fayataxanasu markaasuu ku cibaadaysanayay huwa rasuulku sala allahu calayhi wasalama fiihi qaaru Xiraha dhexdiisa. Wahuwa taxanuskuna atacabudu cibaadaysi weeye, alla caabudid, allayaaliya hameenada la cibaadaysto, layaalidii dawil cadadi ee tirada u saaxiibka aheyd. Meeshaan wahwada waxaa loo celinayaa taxanuskaas laga soo fahmay ficilka hore, fayataxanasudaasaa laga qaadanaya. Waxaa la yidhaahdaa waa mudraj dhinaca mustalaxa xaggiisa. Mudraj waxaa la yidhaahdaa raawiga xadiidka wariyey tafsiir ou xadiidka ku daraa la yidhaahdaa. Marna xadiidka awelkiisa looga daraa, marna awsadkiisa, marna aakhirkiisa. Maanta awsadkuu ku jiraa. Wahuwa tacabudu waxaa ku fasiray Imaamu Zuhri raawiga xadiidka. Marka mudraj weeye ee Caaisho ka mid ma ahan hadalkeedii. Habeenadan uu cibaadaysanayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, arrinkan wuxuu ahay intii aan waxyiga lagu soo dejin. Marka siima caddaynin Caaisha radia allahu canha sifatu tacabud waxa uu nabigu ku cibaadaysanayey sala allahu calayhi wasalam. Culamada qaar waxay leeyihiin tacabudkiisu wuxuu ahay alcuslatu can innaas, khusuusan can ilkufaar, oo iyadaa cibaado ah. Fogaanshaha uu ka fogaanayey muxuu ahaa dadka yaa waxay tahay cibaadaysigii laftiisii. Qaarna waxay leeyihiin tacabudkiisu wuxuu ahaa tafakur masnuucaadka Ilaahay uu ku tafakurayo subxaanahu wa tacaala. Bacdina waxay sheegayaan siyaabo kaloo, waxay leeyihiin diintii ambiyadii ka horeysay yuu ku cibaadaysanayey sida raajixa ah. Sidaas Caaishaba ay ugu aamustay in looga istaago oo laga aamuso yay ku habboon tahay. Habeenadii dawaatil cadadi, cadadka u saaxiibka ahaa, cadadkaas nabigu sala allahu calayhi wasalam uu meeshaas ku khalweynayey waxaa lagu tilmaamaa in muddadaasu ahayd hal bil ah, bil go-an. Waxay yidhaahdaan ahlu suluugu waxaa ugu yar khalwada 3 maalmood, waxaa ku xigta 7, waxaa kusii xigta bil. Bishaas ugu dambaysa yaa nabiga sala allahu calayhi wasalama khalwadiisu ay ahayd. Habeenaa la sheegay, maalmuhuna waa la socdaan. Qabla an yanzica, intuusan usoo laabanin ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam halkaas ku cibaadaysanayey ilaa ahlihi, ehelkiisii. Hadda ehelka la tilmaamayaahay waa xaaskiisii iyo caruurtiisii weeye. Wayatasawadu wuxuu usoo zaad qaadanayay huwa nabigu sala allahu calayhi wasalama lidaalika midkaas mushaaru ilayhigu alkhalaau watacabudu wey, khalwadii iyo cibaadaysigii. Uma markaas ka gadaal yarjicu wuxuu usoo laabanaya nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa Khadiijata, fayatazawadu markaasuu usoo zaad qaadanayey limithlihaa mithli layaali, hameenadii oo kale intii uu ku joogi karo yuu usoo qaadanayaa nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xataa intii jaa'ahu uu uga yimaado nabiga sala allahu calayhi wasalam, damiirkaas mafcuul bihigaa nabigaad u celinaysaa, alxaqu alamru amarkii uga yimaado, amarkii alxaqu ee xaq ahaa. Waa nacti mancuudkiisu go-an yahay. Wamaa min almancuuti wanacti cuqil yajuusu xadfuhu wa fi nacti yaqil wey. Walxaal huwa nabiguna fii gaari Xiraa, Xiro buurta la yidhaahdo godkeedii dhexdiisa uu yahay, waa meeshuu ku cibaadaysanayo uu ku khalweynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa jaa'ahu waxaa uu yimid almalaku, malagii baa u yimid. Malik iyo malag labada erayba sidaasay kale yihiin. Malag haddii la yidhaahdana waa waaxidulmalaa'ika, malaa'igta mufradkeedii wey. Malik haddii la yidhaahdana waa boqorka. Marka waxaa la yidhaahdaa alaclaa lilaclaa waalasfal lilasfal. Laamka haddii la kordhigo lilaclaa, mid ka sarreeyo u sugnaada oo malaga waa malagii haddii laamka la kordhigo. Walasfal haddii laamka la hoos dhigana lilasfal, kan boqortooyada sheeganaya yuu markaas u sugnaaday oo hooseeya.
Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi markii malagu u yimid: iqra', akri, tahaya lilqiraa'ati. Macnihiisu waa sidaas, u diyaar garoow inaad wax akhrisid. Wuxuu la mid yahay mucalimka weladka ku yidhi oo wax barayay: si afar geesa u fadhiiso murabbaca, markaasna akri oo u diyaar garow akhriskii weeye. Canuga hadda markaas la keeno waxba ma akrin karo. Sidaasoo kale nabiga sala allahu alayhi wasalam wax hore loo baray oo akri laleeyaha maahane, macnuhu waxaa weeye tahaya lilqiraa'a. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagii, waxaan leeyahay nabigii sala allahu alayhi wasalama, akri markii la yidhi u diyaar garow akhris, qaala wuxuu yidhi: maa ana, anugu ma ihi, biqaari'in. Saddex jeeray soo laabanaysaa kelimadaasi. Labada hore waa nafyi, kan dambena waa istifhaam oo saddexaad. Sidaasuu la soco. Labadii nafyigaada ugu horeysa, ma ana, anigu ma ihi, biqaari'in, mid wax akriya. Macnihiisu waxa weeye anigu wax ma akriyo, wa ana mumtanicun minha, mumtanicaana ka ahay, sababtoo ah ma aqaano waxaan akriyo. Waa nafyi lagu dheehay, muxuu ahaay, waxa wuxuu mashuub ku yahay imtinaac, diidmo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama: faakhadanii nabigu, faakhadanii malagu waa i qabtay, faqadanii, waa i marmaray buu yidhi. Waa i milmilay iyo waa i marmaray iyo waa i jejebiyey iyo waa isku meel isugu tegayaan. Damanii wa casaranii weeye macnaheedu. Damanii wa casaranii. Waxay leeyihiin culammadu xikmadda ku jirta nabdigaas waxaa weeye ixdaaru qalbihi sala allahu alayhi wasalama wa tafriiquhu min annadari ila addunya, qalbigiisa inuu soo xaadiriyo oo aan maskaxdiisu meel kale aadin oo adduunyada xaggeeda uusan fiirin, liyuqbila bikuliyatihi calaa maa yulqaa ilayh, waxaa loo soo ridayo si uu maaragtay oo u qaabilo, ilaa maskaxdiisii oo dhan ayuu isugu geynayaa waxaa maaragtay loo sheegayay. Intaasaa ku jirtaa la leeyahay. Soo celcelintan la soo celceliyo maana biqaari'in inta haddana uu yidhaahdo qadigii la soo celinayana, xigmadda ku jirtaahay waxaa weeye litanbiihi calaa ana almucallima, waa tacliim, waxaa laisku baraarujinayaa mucallimku yanbagii lahu an yaxtaada lilmutacalimi, ardayga wax baranaya inuu mucalimku u dadaalo, wa yuxaafida calaa tanbiihihi wa ixdaari majaamici qalbihi, inuu maaragtay qalbigiisana uu soo xaadiriyo oo canaantaas yuu ku soo xaadirinayaa. Taas ayaa maaragtay ku jirta oo xikmad ah. Waxaa kaloo laga qaadanayaa siyaaqa xadiidkan, wa fi lxadiidi daliilu calaa ana almu'adiba, qofka wax edbiya waa mucalimkee, laa yadribu akthara min halaati darabaatin. Saddex jeer yaa malagu nabiga sala allahu alayhi wasalama milmilay. Sidaa darteed mucalimka inaan loo ogolayn saddex jeer ka badan inuu ardayga dilo yaa laga qaadanayaa xadiidka. Waa yahay. Xataa balaqa qadanii, waa milmilay buu yidhi, xataa intii balaqa uu ka gaaro malagu minii xaggaygana uuga gaaro aljahda, awoodda, yacnii awooddiisii meesha ugu dambeysay ilaa uu ka gaaro, xataa wasala Jibriilu quwatahu walam yabqa fiihi baqiyatun. Yaa markaas tafsiirkiisu yahay. Jahda juhdina waa la yidhaahoo la godo, oo iyaduna macnaha faacilkii balaqada ay tahay. Qadiga in loo celiyo balaqadana iyaduna waa jirtaa. Uma markaas ka gadaal arsalanii, waa isii daaye. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi malagu: iqra', akri. Waa markii labaad. Faqultu, waxaan idhi: ma ana, anigu ma ihi, biqaari'in, mid wax akriya. Faakhadanii, waa i qabtay, faqadanii, waa imilmilay, athaaniyata, markii labaad, xataa intii balaqa uu ka gaaro minii aniga xaggaygana uuga gaaro malagu aljahda, awoodiisa. Uma markaas ka gadaal arsalanii, waa isii daayay. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akri. Faqultu, waxaan idhi: ma ana, anigu ma ihi, biqaari'in. Faakhadanii, markaasuu i qabtay, faqadanii, waa i milmilay, athaalisata, markii saddexaad. Uma markaas ka gadaal arsalanii, waa isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi: iqra', akri, mustaciinan xaalataa mid kaalmaysanaya, bismi rabbika, allaha magaciisa. Yacni awooddaada wax ku akrin maysid, aqoontaadana wax ku akri maysid, Ilaahay baa siduu kuu abuuray wax kuu barayee akri wey. Wa hada awalu maa nazala cala alidlaaqi, qur'aankoo dhan wax soo dega aayadahan soo socda yaa ugu horeeya. Waa shan aayadood, inkastoo afar hadda matniga ay ku jiraan, shan aayadood oo isdaba joog, saddexa ku jirta, Labaa maqan, shan aayadood isdaba joogta weeye. Awalu maa nazala min alwaxyi hadihi alaayaat, aayadahan qur-aanka ee shantaha ugu horeeyey. Aayad soo degtana waxaa ugu dambeysay wattaquu yowman tarjicuuna fiihi ila Allah. Suurad soo degtana waxaa ugu dambeysay idaa jaaa nasrullah. Xukunkaasina sidaas weeye. Faqultu waxaan idhi buu yidhi markii dambe, maa ana, maa maxay baan ana anigu biqaari'in akrinayaa? Faakhadanii waa i qabtay, faqadanii haalisatan uma arsalanii faqaala, markaasu wuxuu yihi iqra aqri bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adoo kaalmaysanaya, aladii rabbigii khalaqa abuuray makhluuqaadka. Mafcuulkiia go-an, khalaqa almakhluuqaat. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir kaxadfi maa siiqa jawaaban oo xusir, waa la iska gooyaa mafcuulka. Khalaqa almakhluuqaati wey, makhluuqaadka o dhan allihii abuuray. Khalaqa ilaahay wuxuu abuuray alinsaana insaanka min calaqin, xinjir xaggeedu ka abuuray. Insaanka waxaa gooni loogu sheega isagoo makhluuqaadka hore ilaahay abuuray uu ka mid yahay, nawculkaraama ayaa oo gaar aha ilaahay siiyey. Walaqad karamnaa bani aadam, waxyaaba badana ilahay ibnu aadamka ku karaameeyey. Iqra akri walxaal rabbuka allahaana alakram, midka deeqda badan oo karamka badan uu yahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ansab waxaa ahayd oo munaasab ahayd in lagu daro aladii callama bilqalam callama alinsaana maa lam yaclam, ilaa shanta aayadood way isla soo degeyne. Farajaca wuu la soo laabtay bihaa aayaadkii rasuulullah, ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalam, yarjufu xaaluu lulanayo fu'aaduhu qalbigiisu, yarjufu xaaluu baqayo fu'aaduhu qalbigiisu, waa isku macna labadooda. Fadakhala markaasuu usoo galay nabigu sala allahu alayhi wasalama calaa Khadiijata, Khadiija binti Khuwaylid ayuu usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi zammiluunii iduuduuba, zammiluunii iduuduuba. Laba jeer ayuu nabigu ku celiyey sala allahu calayhi wasalam. Tacbiirkan marka la fiiriyo laba arrimoodaa ku jirta zammiluuniidaas. Arrinta koowaadi waxa weeye waxa uu wax faray inuu jamac yahay, zammiluu wowgaas jamca lagu yaqaanaa. Arrinta labaadina waxa weeye mudakar inuu amray oo wowga waawu jamci dukuura la yidhaahdaa. Arrintaas marka sidee bay ku timid? Waxa uu wax amrayana nabigu sala allahu alayhi wasalama waa Khadiija bintu Khuwaylid. Marka haddii la yidhahdo Khadiijo keliya ayaa guriga joogtay oo Khadiija bintu Khuwaylid ee arrinta nabigu ciduu kala hadlayay, macnuhu wuxuu noqonayaa awalan nuzilat, waxaa la dejiyey Khadiijatu manzilata almudakar, mudakar manzilkiisa la dejiyey. Wa nuzila almufradu manzilata aljamci, mufrada haddana waxaa la dejiyey meeshii jamaca. Markaasaa waxaa munaasab noqotay oo saa'iq noqotay in laga cabiro tacbiir mudakar oo haddana jamac ah, sidaasaa lagu daweynaya. Fazamaluu way duuduubeen hu nabiga sala allahu calayhi wasalam xataa intii dahaba uu ka tegey canhu nabiga xaggiisa alrawcu argagaxu ilaa uu ka tago. Xikmadda ku jirta duuduubidda waxa weeye liana alcaadata ana alinsaana insaanka idaa xasala lahu ricdatun, markii lulashadaasi ay usoo xasisho oo qofku uu sidaas u naxo, waqudiya oo la daboolo waa duuduubkaane, sakanat waxaa xasilaysa ricdadiisii, wasaalat waana ka zuulaysaa, talfiifkaasay ku zuulaysaa duuduubidaas la duuduubay. Sidaasaa marka loo duuduubay xataa dahaba canhu rawcu. Wuxuu xadiidku tilmaamayaa in maaragtay argagixii uu ka tegey. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam likhadiijata wa akhbarahaa walxaal akhbarahaa qad akhbarahaa, Khadiijana uu sheegay alkhabara khabarkii. Qaaladaas maquul qowlkeedii laqad khashiituda dambe weeye. Marka caamilkiiyo qaalo ah iyo macmuulkiiyo laqad khashiitu ah yaa waxaa u dhaxeeya jumladaas jumla muctarida bayna alqowli wa maquulihi, waana la xaalaynaya maxaa yeelay ficilkeeda maadiya qadaa loo qadaraya. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam likhadiijata wuxuu ku yihi wa akhbarahaa walxaal qad akhbara uuna u sheegay nabigu haa Khadiija alkhabara khabarkii uu arkay. Laqad khashiitu lawallaahi qad xaqiiqaniman khashiitu waxaan u baqay calaa nafsii naftaydan dhimasho uga baqay, dhimasho ayaan uga baxay, yacni argagaxa daraanshihiisa yuu ka cabiray in naftiisu baxdo inay ku dhowaatay. Faqaalat markaasay waxay ku tiri lahu nabiga sala allahu alayhi wasalam Khadiijatu, gabadha Khadiijo la yidhaahdaay, kalaa, xarfu radcin wa zajrin weeye.
Kalla, kir iyo kal baa lagu yiri ay culummadu dhihi jireen markay macnaynayaan, waxaa la cabirayaa inay xarfu radci tahay, radci. Marka macnaheedu waxa weeye kallaa, ha dhihin sidaas, wallaahi baan ku dhaarte, maa yukhziika allaahu, maa yukhziika, ma ku hoojinayo allahu ilaahay abadan weligaaba. Sababtuna waa tan, way sababaystay shan sifo oo waxay nabiga ku tilmaantay sala allahu calayhi wasalam makaarim alakhlaaq ah. Qofka makaarim alakhlaaq ku sifoobana ilaahay agtiisa wax weyn uu ku leeyahay. Waxay tidhi innaka adigu latasilu, waa sifada koobaad, innaka adigu latasilu waxaad xiriirisaa alraxima, dadka qaraabada ah ayaad xiriirisaa, qaraabo fog iyo qaraabo dhowba. Wataxmilu, sifada labaad, wataxmilu waxaad xambaartaa alkalla, kan caajisay ayaad waxaad ka xambaartaa wixii uu soo xasilsa waayey. Waayahay. Wataksibu waxaad siisaa min baabi tadmiin, taksibu bimacnaa tucdi, taksibu waxaad siisaa annaasa dadka, mafcuulkii koobaada go-an, almacduuma shayga la waayey oo aan cid kale agtooda laga helayn yaa laga helayaa ood adigu siinaysaa, siyaabo kalena waa lagu baneeyaa. Sifada saddexaad wey. Wa taqri, sifada afaraad oo makaarim alakhlaaq ah, taqri waxaad soortaa adayfa martiga, dadka martida in la sooro makaarim alakhlaaqay ka mid tahay, makaarim alakhlaaq yay ka mid tahay. Waxaad u diyaarisaa cuntadoodii iyo cabitaankoodii iyo martisoorkoodii weeye. Wa tuciinu, sifada shanaad, tuciinu waxaad ugu kaalmaysaa dadka calaa nawaa'ibi alxaqi, xaqa kuwiisa soo durinaya, calaa xawaadis alxaq. Waxaa jira nawaa'ib albaatil iyo nawaa'ib alxaq. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadka ku caawiyaahi waa nawaa'ib alxaqa, iyadaa makaarim alakhlaaqi. Shantaas sifo ayaa muxuu ahaa ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey. Sidaa darteed muxuu ahaa ilaahay ku halaagi maayo mana ku hoojinayo. Sidaasay Khadiija ku tiri, gabadhaad u caqli badanay ahayd. Tacbiirkan ay cabirtay waa cajiib. Dhammaantii waxaa laysku yidhaahdaa guud ahaan alixsaan, ixsaana lagu yidhaahdaa marka kor laga wada fiiriyo, laakiin wuxuu u qaybsamay qaybo kala duwan, qaybo kala duwan yuu u qaybsamaa. Kow, marka koobaad ixsaanku wuxuu u qaybsamaa alixsaanu ila alaqaarib wa ila alajaanib, waa isugu jiraa hadda. Haddana wuxuu u qaybsamaa ima bilbadan wa ima bilmaal, xoolo inaad maaragtay ku caawinayso qofka iyo inaad ku caawinaysid jirkaaga, xooggaaga iyo waxyaabahaas. Haddana wuxuu usii qaybsamaa waxa aad caawinaysaa inay yihiin dad isku filan oo waxooda qabsan kara iyo dad aan qabsan karin, intaba waa isugu wada jiraan. Dhammaan ixsaana laysku wada yidhaahdaa, shantan sifayna ka wada mid yihiin. Fandalaqat, way la tagtay bihi nabiga sala allahu calayhi wasalam Khadiijatu, gabadha Khadiija la yidhaahdaa, xataa intii atad ay ugala timaado bihi nabiga sala allahu calayhi wasalama Waraqata, ninka Waraqa la yidhaahdo, ibna Nawfal, ina Nawfal ah, Waraquhu Nawfalkaasoo ibni Asadin, ina Asad ah, Asadkuna ibni Cabdilcuza ah, ibna cammi Khadiijata, Khadiija adeerkeed wiilkeeda ah. Waraquhu ku bayaani waraqatada hore oo mafcuulka ah. Wa kaana wuxuu ahaa Waraquhu imra'an, qof buu ahaa, qofkaasoo tanasara, nasraanoobay oo nasaari noqday, nasraani ayuu noqday. Waxaa la yidhaahdaa asaga iyo nin la yidhaahdo Zayd ibnu Camar ibni Nufayl ayaa waxay kahdeen jaahiligii dhexdiisa, waa islaamkii ka hor, sanamyada ay caabudayaan qoomkoodu. Markaasay ka hajireen, waa baxeen iyagoo dee reer Makay ahaayeene, waxay aadeen Shaam iyo dhulalka kale. Waxay dadka weydiin jireen diinka, war diin ka warrama, war diin nabad qaba ma haysaan, waxyaabahaasay su-aali jireen. Waraqa waxaa cajabgeliyey diinu nasraaniya. Wuxuu la kulmay baa la yidhaahdaa ruhbaantii nasaarada aheed oo diintii Nabi Ciise haysatay iyadoon diintii la bedelin. Marka nin fiican oo ahaa, sidaa darteed yuu maaragtay wuxuu ka hadlayaa nabiga shanigiisii sala allahu calayhi wasalama iyo bishaaradiisii, waa sidii diintii hore oo saxda ahayd qoraysay weeye. Marka intaan la doorin buu helay, markaasuu nasraani noqday. Sidaasuu marka diinkaas uu ku bartay. Waa ka ka waramaya nabiga sala allahu calayhi wasalama sifaadkiisa, waa ka ka waramaya oo dhihi doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala Malaguu soo diri jiray yuu kuu soo diray yuu gadaal ka dhihi doonaa. Marka sidaasoo ah qad tanasara macnaheedu waa sidaas. Filjaahiliyati, jaahiligiiyuu diinta nasaarada qabsaday. Waa sifo kaloo uu leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa waraquhu yaktubu mid qora alkitaaba, qoraalkii alcibraaniya ee cibriga loo nisbeeyey, luqada yuhuudda iyo ay ku hadlaan cibriga la yidhaahda, luqa alcibriya. Fayaktubu markaasuu wuxuu qori jiray min alinjiili, diintii injiiliheed xaggeedu wuxuu uga qori jiray bilcibraaniyati, luqadii cibriga loo nisbeeyey, maa shay buu qori jiray, shaygaasoo shaa Allahu ilaahay uu doonay an yaktuba inuu qoro. Wa kaana wuxuuna ahaa, waa sifo kale haddana oo saddexaad. Hore wuxuu soo tilmaamay inuu reer nasraanoobay, inuu wax qori jiray diinta injiila oo cibrada ku qoray. Sifada saddexaad waxa weeye wa kaana wuxuu ahaa waraquhu shaykhan duqaasoo kabiiran da'weyn, kaasoo qad camiya indhabeelay. Taasaa waxay keenaysaa hadhow inuu yidhaahdo yaa laytanii fiiha jadaca laytanii akunu id yukhrijuka qawmuka, akunu xayan id yukhrijuka qawmuka. Xikmadda keenaysaa waxay tahay inuu da'weyn yahay oo uu u malaynayo inuusan makansa doonin risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalad markaasay waxay ku tiri lahu waraqihii Khadiijatu, Khadiijo, yaa banaa cammi, adeerkay wiilkiiso, waa in adeerkay, ismac dhegayso, min ibni akhiika, walaalka wiilkiisa xaggiisa bal dhegayso. Meeshaan laba tilmaamood ay isdaba dhigtay. Waraqa inuu yahay in adeerkeed way tilmaantay. Waxay kaloo tilmaantay inuu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalam waraqo walaalkii wiilkiisii. Labaduba way jiraan. Ibnu yabna cami meesha ay tidhi Khadiija waa Khadiija bintu Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcuza. Khuwaylida la yidhaha aabaheed. Waraqana waa Waraqa ibnu Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza. Marka waxaa wada dhashay Waraqa aabaheed oo ah Nawfal iyo Khadiijo aabaheed oo Khuwaylida ayaa ilmo Asad wada ah, waa ilmo adeer laxmiya wey. Saasay yabna cami u tiri nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama. Waraqa waxay ku tiri min ibni akhiika, adiga walaalka wiilkiisii dhegeyso xaggiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii marka loo abtiriyo, waraqana loo abtiriyo, odayaal tirsan oo isla eg iyay waxay ku tegayaan Qusay. Qusay wuxuu nabigu tirsanayaa sala allahu calayhi wasalam aabihii waa Cabdullaahi, waa Cabdullaahi Cabdulmutalib Haashim Cabdimanaaf. Marka Cabdullaahiga lagu daro iyo afar noqonaya. Cabdimanaafkaasaa Qusayigu ku xigaa. Kanna waa Waraqa ibni Asad ibni Cabdilcuza ibni Qusay, afaruu noqonayaa isaguna. Marka waxaa sinan nabiga sala allahu alayhi wasalam aabihii iyo waraqaha, saasuu ku yahay in walaalkii wiilkiisii, taasna sidaasaa lagu xalinaya. Faqaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam Waraqatu, yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, maadaa maxay baad tara aragtaa? Maada murakabaad ka dhigaysaa haddaad rabtidna, maa ism istifhaam ka dhig, daadana ism mawsuul ka dhig, oo waxaad tidhaahdaa maa maxaybow daakii yahay taraahu aad arkaysid. Caydkiina waa kaa go-an yahay. Walxadfu cindahum kathiiru munjali fii caa'idin mutasilin in intasabti wey. Faakbarahu markaasuu wuxuu u sheegay waraqa rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama khabara maa shay khabarkii, shaygaasoo ra'aa uu nabigu arkay, shayga u arkay iyo khabarkiisa u sheegay, malagii iyo qadigii iyo waxyaabahaas weeye. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu nabiga Waraqatu, Waraqo, haadaa midkaani annaamuusu waa khayr wadihii aladii naamuuskii nazala allahu ilaahay uu ku soo dejiyey calaa Muusa, nebi Muuse korkiisa. Maadaama uu da'weynaa oo nin da'weyn oo indhabeelay uu ahaa, wuxuu leeyahay yaa laytanii, yaa nafsii, xarfunidahaasi munaada go-an uu ku jiraa, yaa nafsii naftayda, laytanii shallaytadayde, akuunu ahaadeena fiihaa fii zamani nubuwati, nabinimadaada zamankeeda ahaadeena jadacan mid dhallinyaraa, qof dhallinyaraahoo ka qayb qaadan kara, ilaa haddeer waa duq da'weyne. Laytanii shallaytaydeede, tan uma wadato ya, laytanii shallaytaydeede akuunu ahaadeena xayan mid nool id wakti yukhrijuka ay ku soo bixinayaan qowmuka qowmkaagu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulu llahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam, asagoo baciidsanaya Inay bixinayaan, isagoo nabigu baciidsanaya sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh Ilaahay wuxuu siiyey subxaanahu wa tacaala makaarim alakhlaaq wax la yidhaahdo. Marka makaarim alakhlaaq qof leh in la bixiyo ama la iska fogeeyo caadada ibni aadamka ma ahan. Marka nabigu waa baciidsaday salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi markii uu ku yidhi Waraqo way ku bixinayaan qoomkaagu. Markaasuu su-aal weydiiye, wuxuu yidhi: awaa mukhrijiyahum ahum iyagu mukhrijiya kuwa ay bixinaya miya? Waa jamc mudakar saalim oo idqaam iyo qalbi uu ku jiro. Mukhrijuuna lii saasuu ahaa, mukhrijuuna lii waana khabar muqadama, humtuna mubtada muakhara. Marka laamkii takfiifa loo gooyey, markii laamkii takfiif loo gooyey wowgii waxaa loo qalbiyey ya, damadii ka horeysana kasra loo qalbiyey, labadii ya-oodna waa laysku idqaamay, saasuu mukhrijiya ku noqday jamc mudakar saalim marfuuca wey. Wamay bixinayaan buu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Waraqa nacam ha, waana daliilu u keenayo sidaanuu yidhi: lam ya'ti lama uusan imaanin rajulu nin qadu weligii bimithli maa shay oo kale, shaygaasoo ji'ta aada la timid bihi shayga, ilaa hadduu la yimaado cuudiya waa la cadaaweynhay. Sababta lagu bixinaha waxay tahay waxaad la timid arrin qofkii la yimaado la bixin jiray oo ah nabinimadaas, oo cid maaragtay aan la siinin yaa cadaaweyneysa oo kaa hor imaanaysa wey macnuhu. Wain yudriknii jaanibkiisuu ka hadlaya markaana, wain yudriknii hadduu isoo haleelo yowmuka maalintaadu ansurka waan kuu gargaarayaa nasran gargaar kaasoo mu'azaran la xoojiyey, muqawa waa nasran qawiyan. Uma markaas ka gadaal lam yanshab ma uusan nagaanin, lam yalbas weeye Waraqatu ninka Waraqa la yidhaha kama nagaanin an tuwufiya in la oofsaday. Wowgu waa godan yahay, waa ficil maadi oo majhuulah. Tuwufiya waa godan yahay wowgu, faduna hoos dhigan tahay. Wa fatara alwaxyu, waxyigiina wuu dib dhacay. Markaas muddada waxyigu uu dib dhacay waxaa lagu tilmaamaa inay tahay 3 sano. Aayadahaas qur-aanka hore markay soo degeen kadib ayaa waxyiga maaragtay la dibdhigay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii waxyiga laga dibdhigay waxaa u soo xasilay xusnun shadiidun xataa saara yadhabu ilaa ru'uusi ljibaali fayakaadu yulqii nafsahu minha. Tiiraanyo aada u weyn yaa ku timid nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka tiiraanyoonayo waxyiga ka istaagay, ilaa uu gaaro inuu buuraha madaxooda ugu sarreeya inta tago oo u dhowaado inuu iska soo rido, iskamana soo ridin. Xikmadda waxyiga dibdhiciisaahi waxa weeyaa laleeyahay dahaabu alrawci waalkhawfi alladii xasala lahu awalan, argagixii ku yimid markii koowaad oo malagga ula kulmay inuu ka zuulo, waishtiyaaquhu ilaa nusuulihi iyo inuu u hiloobo waxyigii usoo degayey maaragtay macaankiisa iyo wanaagiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga wuxuu u wakiishay malaga Israafiil la yidhaahdo muddadaas malaga Jibriil oo ka maqnaa oo waxyigu istaagay. Marka wuxuu bari jiraa la yidhaahdaa kelimaad aan qur-aanka ahayn si maaragtay uu qalbigiisa uga raaxeeyo dhibka ka soo gaaraya go-idii malaga Jibriil ahay oo u imaan jiray uu ka go-ay. Qaala Ibnu Shihaab Maxamed ibnu Muslim ibni Tadrus wuxuu yidhi: wa akhbaranii wuxuu ii waramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Jaabir bna Cabdillaah Alansaariya qaala, wuxuu yidhi Jaabir. Ibnu Shihaabkan wuxuu ka mid yahay ruwaadda xadiidka, shalana xoogaa waa aan baraarujinay. Imaamu Albukhaari oo xadiidkan kitaabkiisa saxiixa laga soo qaaday waxaa sheikh u ah Yaxya bnu Abi Kathiir sheekh la yidhaahdo. Yaxya bnu Abi Kathiirkana waxaa sheekh usii ah Leyth, Leythna waxaa usii ah Cuqayl, Cuqaylkaasuu sheikh u yahay Ibnu Shihaabku, sanadkaasuu ku jiraa. Marka sanadkii hore wuxuu ka wariyey Ibnu Shihaabku xadiidka Curwatu bnu Zubayr, Curwana wuxuu ka wariyey Caaisha radia allahu canha. Hadda waa sanad kale, raawiga uu ka warinayo Ibnu Shihaabku oo taabiciga Abu Salamata la yidhaha, meeshii Curwa uu kii hore ka wariyey Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye, axad alcasharati almubashariina biljanna fii xayaatihim, waa awlaadu saxaaba uu ku jira Abu Salamuhu. Marka Abu Salama oo taabicigaahi booskii wuxuu ku jiraa Curwat bnu Zubayr, booskii Caaishana waxaa ku jira Jaabir. Xadiidku marka sanadkan marka la fiiriyo Taabiciga xadiidka saxaabiga ka soo wariyey iyo saxaabiga labaduba waa isbedeleen. Saasay markaa laba riwaayadood ku kala yihiin, labadoodana Ibnu Shihaabka ayaa saldhig u ah. Marka waxaa la yidhaahdaa qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi bisanadi saabiqi, sanadkii hore. Imaam Albukhaari sheekhiisii koobaad oo Yaxyaahay, labaadkii Leysahay, saddexaadkii oo Cuqayl ah, saddexduba waa soo taxan yihiin. Ibnu Shihaabaa lagu imaanaya. Marka macnuhu saas wey xadiidku. Marka xadiis munqadic maxaan leeyahay, mucallaqa maahan. Mucallaq waxaa la yidhahdaa xadiidka sanadkiisa shuyuukhdii koobaad inay go-an tahay, ama hal sheekhaa go-an, Imaam Albukhaari sheekhiisiyaa go-an, ama sheekhii ku-xigaa go-an. Maya, maahan, xadiidku waa muttasil wey. Marka waxaad leedahay qaala Ibnu Shihaab, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi bisanadi saabiqi, sanadkii hore oo Imaam Albukhaari uga soo wariyey, saasuu mutasil ku yahay marka sanadku. وأخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن جابر بن عبد الله الأنصاري qaala wuxuu yidhi, walxaal huwa Jaabirna yuxadiث uu ka sheekaynayo can fatrati alwaxyi, waxyiga dibdhiciisii. Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, qaalada dambe waa nabigaa loo celinaya faacilkii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam fii xadiidihi, xadiidi nabiyi sala allahu alayhi wasalam, xadiidkiisii dhexdiisa ku tacalluqay fatrat lwaxyiga, bayna awqaatin, waqtiyaal dhexdood, ana anigoo amshi soconaya, id samictu waxaan maqla sawtan dhawaq, sawtkaasoo min asamaai, samada xaggeeda ahaaday. Nactuna muxuu aha aljumal bacdana kiraati sifaatun weeye. Farafactu markaasaan waxaan kor u qaaday basarii aragayga, faida almalaku malagii aladii malagii jaaanii iigu yimid bixiraa'a yaa jaalisun wuxuu ku fadhiyaa calaa kursiyin, kursi korki, kursigaasoo bayna asamaai, samada iyo walardi, dhulka dhexdooda. Farucibtu markaasaa lay argagixiyey buu yidhi, minhu min ajlihi, dartiis ayaan u argagaxay buu yidhi. Yacni halkaas waxaa laga qaadanayaa weli fasicii hore wax un inay ku dambeeyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam, laakiin tartiib tartiiba looga qaaday. Marka waan argagaxay buu yidhi. Farajactu markaasaan laabtay. Faqultu markaasaan waxaan yidhi zammiluunii zammiluunii, war duuduuba. Faanzala allahu markaasaa Ilaahay soo dejiyey caza wajalla, yaa ayuha hoy almudasiru, midkaas duuduubayow, qum istaag oo faandir dig. Aayaddan suurat lmudathir fatratulwaxyigii kadib wax soo degay ugu horreysay. Marka mufasiriinta qaara markii ay tafsiirkooda ka hadlayaan waxay leeyihiin wax soo dega waxaa ugu horreeyey yaa ayuha almudathir. Macnaheedu waxa weeye fatratulwaxyigu markuu dhaco, waxyigu dib dhacay, hadda ka horna waxaa soo degay ogow suuratulcalaq yaa soo degay oo kasii horreeyey. Marka fatratulwaxyigii markii uu dhacay kadib ayaa wax soo dega ay ugu horreysay suurataani, suurat lmudathir. Marka markii koobaad nabiga sala allahu alayhi wasalam nabinimaa la siiyey oo sharcigaasaa loo waxyooday. Fatratulwaxyigii markii uu dib dhacay waxyigii ee haddana waxyigii dib u bilowdayna rasuulnimaa la siiyo, qum istaagaa la yidhi, faandir dig. Yani waxay aayaddu muujinaysaa in nabiga la amray sala allahu alayhi wasalam alindaar cinda bacda nuzuuli lwaxyi, saasou kaana nabiyan wa rasuulan sala allahu alayhi wasalam. Faandir dig, wa rabbaka rabbigaana fakabir weyney, wa hiyaabaka dharkaagana fadahir tahir, warujsa sanamka iyo sanamyadana fahjurka haajir iyagoo dhan. Rujsiga asal ahaan cadaabkaa la dhihi jiray, laakiin haddeer waxaa loo wadaa sanamka, maxaa yeelay sanamku sababuu u yahay cadaabka, shaygana sababkiisa waa laga cabiraa. Faxamiya alwaxyu watataabaca, faxamiya waxaa batay ay kahura alwaxyu nuzuulu lwaxyi, wamaa yali lmudaafa yaأti khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Nuzuulu lwaxyi sidaasoo ah nuzuulkiyaa la gooyay, alwaxyiga booskiisii tegey. Faxamiya waxaa batay marka alwaxyu waxyiga soo degidiisii, watataabaca waa israacraacay. Labada ficil macnahooda waan kala duwnay. Waxaa kaloo lagu fasiraa in labadooda isku macno yihiin oo cadfu tafsiir uu yahay watataabacadu. Xamiya waxaa israacraacay alwaxyu waxyigii, watataabaca waana israacraacay, waa isku macne. Kan dambaana caansan, saa darteeda wuxuu noqonayaa macduufkaas dambe cadfu tafsiir yuu noqonayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.